13 sano kadib, Itoobiya waxay rumaysay rajo shacabkeeda ay ku naf waayeen in ka badan 15,000 oo qof, iyo sidoo kale ayna ku bixeen dhaqaale gaadhaya 5 milyan oo doolarka Maraykanka. Itoobiya waxa ay maanta xalay u dabaaldegtay mid ka mid ah hadafyadii ugu waaweynaa ee ay yeelato tan iyo intii ay jirtay dowladda Itoobiya. Sarkaalka ugu sarreeya Itoobiya, Abiy Axmed, oo magaciisa lagu qoro webiga Niilka Buluugga ah, kaasoo xadhigga jarkiisa xaflad loo qabo. Dhammaanba Itoobiya waxaa ka socda xaflad lagu dabaaldegayo maalintan qiimaha badnaa ay gaadheen dadka Itoobiyaanka ah ee ku nool qaaradda Afrika. Masar waxa ay damaceeda ku bixinaysaa daallo hor leh, iyadoona u adeegsanaysa dowladaha jaarka inay kala mid noqoto aragtida Niilka Buluugga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa isaguna ka qayb galay xadhigga jarka mashruuca webiga Niilka, kaasoo ay ku baxeen lacag balaayiin dollar ah, ayaa maanta loo jooga xafladiisa. Sidoo kale waxaa kaga qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Itoobiya waxay Abiy Axmed waxa uu xalay u dabaaldegay xaflad qiimo badan, kuwaasoo loogu dabaaldegayo xadhigga jarka webiga Niilka Buluugga. Markii uu soo fadhiistay Abiy Axmed xafladda, waxaa ilmadiisa laga dareemayay dareenno hor leh, kaasoo uu ku rumaysan yahay isagoo ah sarkaalka ugu sarreeya Itoobiya, ahna ra'iisul wasaaraha xukuumadda Itoobiya, inuu magaciisa loo qori doono maalintiina dhalatay. Haddaba maxay tahay Itoobiya damaca ugu weyn ee ay ka leedahay inay furato mid ka mid a hadafyada ugu waaweyn oo kuwaas ay kaga baxeen shacab iyo sidoo kale hanti badan? Waxaan ku eegi doonaa wararkeena dambe. Halkanna waa Bishaal Media, saaxiib nagu soo biir.